Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi oo aynu kusoo qaadanayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 104aad tan iyo duulaanka markii dalkaas uu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ka codsaday reer galbeedka inay la soo gaaraan hub deg deg ah. Waxa uu sheegay ciidamada Yukraaniyiinta marba haddii lagaga adkaado gobolka Donbas inaan ciidamada Ruushka laga hor istaagi karin inay gacanta ku dhigaan gebi ahaanba dalka Ukraine. Madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay in ciidamada Yukraaniyiinta weli si wanaagsan ay uga dagaalamayaan gudaha magaalada Severodonetsk oo ah magaalada ugu weyn gobolka Donbas oo weli aan si buuxda gacanta ciidamada Ruushka ugu jirin. Balse waxa uu sheegay in ciidamadiisa laga gacan sarreeyo tiro ahaan iyo hubna laga wanaagsan yahay. Akaademiyadda culuumta dagaalkuna waxay sheegtay in maalinimada maanta uu soo gabagaboobayo dagaalka ka socda magaalada Severodonetsk, iyadoo ciidamada Ruushka ahi ay la wareegayaan gebi ahaanba magaalada. Gudoomiyaha gobolka Luhansk Serhiy Haidai waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka maalinimadii maanta ahayd ay madaafiic la beegsadeen tuulada Islota, halkaasoo ay ku burburiyeen in ka badan 13 guri. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ukraine waxay sheegtay sidoo kale ciidamada Ruushku inay horumar weyn oo la taaban karo ka sameeyeen ku dhowaanshaha magaalada Sloviansk, taasoo 85 kilomitir u jirta dhanka galbeedna kaga aadan magaalada Severodonetsk ee hadda dagaalka culisi ka socdo. Sidoo kale ciidamada Yukraaniyiintu waxay sheegeen in madaafiic aada laga maqlayay tuulada Izium, taasoo caddaynaysa inay ciidamada Ruushku isku dayayaan inay mar labaad dib u qabsadaan magaalooyinka waaweyn oo ku yaalla waqooyiga dalkaas oo ay ugu horreyso magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine kuna taala waqooyi bari. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ingiriiskuna waxay sheegtay in ciidamada Ruushku ay sameeyeen horumar aada u weyn labadii maalmood aynu soo dhaaftay. Diblomaasiyadda, danjiraha Ruushka u fadhiya dalka Maraykanka waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay faraxumeyn ku hayso joornaalistayaasha Ruushka u dhashay ee ka shaqeeya gudaha dalka. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay in dowladda Ruushku ay faraxumeynayso wariyayaasha Maraykanka ee ka shaqeynaya gudaha dalka Ruushka. Toddobaadkii horena uu ugu yeeray wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov, kaasoo wariyayaasha ugu dhaartay haddii ay gudbiyaan akhbaaraha qaarkood inay dhibaato la kulmayaan. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu mahadceliyey ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson, kaasoo habeennimadii xalay ka badbaaday tallaabo lagu doonayay in xilka lagaga qaado, isagoo uga mahadceliyey siinta uu siiyey gantaalada riddada dheer. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykankuna waxay sheegtay inaanay waxba iska bedelin shaqadii safaaradooda ku taalla magaalada Kiyef, kadib markii ciidamada Ruushku maalinimadii doraad ay gantaal ku dhufteen magaalada caasimadda ah, safaaradda Maraykankuna haatan ka hor ay ka carartay magaalada dagaal dartiis. Waxaase dowladda Maraykanku ay ku adkeysanaysaa markan inaan safaaradda la xiri doonin. Mar la weydiiyey in la xiro safaaradaha labada dal ee Ruushka iyo Maraykanka, danjiraha Maraykanka u fadhiya dalka Ruushka waxa uu sheegay tallaabadaasu inay tahay mid khatarteeda wadata, loona baahan yahay labada awoodooda ugu weyn adduunka iyagoo dhan ka dagaalamaya haddana diblomaasiyaddu inay ahaato mid sii shaqaysa, safaaraduhuna ay furnaadaan. Khasaaraha dadka qaxootiga Yukraaniyiinta ayaa waxa uu gaaray 14 milyan oo qaxooti ah. Tan ayaa si weyn uga sarreysay intii la saadaalinayey. Hore Qaramada Midoobey waxa u saadaalisay labada bilood oo ugu horreeyay qaxootigaasu inay gaarayaan 8 milyan, 3 bilood kadibse waxay marayaan 14 milyan, iyadoo ay jiraan dadyo aan la ogeyn iskana diiwaangelin dalalka ay aadayaan, taasoo la filayo inay ka badan tahay tiradu intaas. Dowladda Yukraaniyiintu waxay sheegtay 263 carruura in ciidamada Ruushku ay laayeen, halka 467na ay dhaawaceen. Dhibaatada ka taagan gudaha dalka Ukraine ayaa la sheegayaa inay dadka qaarkiis u noqotay jaaniskooda. Dadka sida sharci darrada ku dhoofiya dadka ka baxsanaya goobaha dhibaatadu ay ka dhaceen iyo kuwa kale ka ganacsada jirka dadka ayaa si aada dhibaato ugu haya dadka Yukraaniyiinta oo xilligan duruufaysan. Qof walbaana wax kasta uu ku bixinayo haddiiba uu jiro qof u sheegaya inuu dalka dhaafinayo. Golaha ammaanka Qaramada Midoobena waxa uu ka codsaday dowladda Ruushku inay joojiso kufsiga xaddaafka ciidamadoodu ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine, iyadoo muddooyinka u dambeysaba dowladaha reer galbeedka ay ku eedeynayeen ciidamada Ruushka inay kufsiya u geysanayaan dumarka reer Ukraine. Dowladda Ukraine waxay sheegtay 60% dadka Yukraaniyiinta ah in si ama si kale maskaxda wax uga gaareen, ayna u baahan yihiin dhakhaatiirta madaxa. Waxaana dowladda ku dhawaaqday inay furayso barnaamij loogu magacdaray taageerada dadweynaha. Waxay dowladdu sheegtay tan iyo markii Ruushku dalkooda soo weeraray dadku inay wareereen, haddii aan wax laga qabanna xanuunkan maskaxda ah wuu isu bedeli karo waalida buuxda. Cunaqabateynaha.
Dowladda Ruushka ayaa maanta soo saartay liis ka kooban 61 qof ay cunaqabataysay, kuwaas ay ka dhex muuqdeen labada xoghaye, xoogayaha maaliyadda iyo kan tabarta ee dalka Maraykanka. Dowladda Maraykankuna waxay la wareegtay laba diyaaradood uu iska lahaa bilyaneerka Ruushka ah Roman Abramovich, kadib markii ay ka heshay ogolaasho garsoore maxkamadeed. Dowladda Jabaanna waxay sheegtay inay la wareegayso gebi ahaanba hanti ay iska leeyihiin laba bangi oo Ruushiyaan ah iyo hal Belaruushiyaan ah. Dhaqaalaha. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in dowladiisu diyaar u tahay inay dhoofiso 75 milyan oo tan oo qamadi ah, balse aanu hayn meel uu mariyo. Sidaa darteedna reer galbeedka waxa uu ka codsaday inay si deg dega ula soo gaaraan gantaallada lagu weeraro maraakiibta. Waxaana uu markan sheegay inuu isku dayayo in si xooga uu badda madow ku maro, iyadoo halkaas ay joogaan ciidamada badda ee Ruushka. Tallaabadan ayaan ahayn mid laga fiirsaday, lamana filayo dowlad ku raacaysa inay jirto in madaafiic yar oo Ukraine la siiyey ay ku dhaafi karaan ciidamada badda Ruushka. Madaxweynaha guddiga reer Yurub Charles Michel waxa uu dowladda Ruushka ku eedeeyey inay dowladaha soo koreeyay ee ugu horeyso qaaradda Afrika uu kaga faa'iideysanayo macluusha haysta, doonayana inuu ka iibiyo qamadi uu kasoo xaday dalka Ukraine si ay u taageeraan dowladdiisa iyo dagaalka ay ka wado gudaha dalka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykankana Ruushka waxay ku eedeysay in uu doonayo inuu iibiyo qamadi uu kasoo ururiyey dalka Ukraine oo iska leeyihiin beeralayda dalkaas. Daawada, intaa waxay nagaga dhan xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 140 iyo duulaanka markii dalkaas uu kusoo qaaday Ruushku. Wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.